Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashan sharaftii qiimaha leh, xaafadda Rinkeby hadda iyo siyaasigii qaranka ee la socda, siyaasigii Soomaaliyeed, mudane Ilyas, xisbiga bidixda Vänsterpartiet. Marka kusoo dhawo Rinkeby, inkastoo ani hataa aan deganeyn, ani sooda kaa deganahay. Marka asagana husbiyuu jira naga daawanaya shaashadeyda Saxufi Salwo, waa magaalada Stockholm, barnaamijkayga arrimaha bulshada. Siyaasiyiinta iskuma jiraan, siyaasigeenii dhalinyarada ahaa oo xisbiga bidixda Vänsterpartiet oo baryahan dhanba aan nala daawanaysay bilooyinka lasoo dhaafay ayaa hadda meesha ka muuqda. Wacyigelintii aa noo socota weli bisha September 13-keedii, July gabagabadeeda ku jirnaa maanta, 1-da Agosti ayaa hadda la gelayaa. Marka macnaheedu waxay tahay intaas xasuusin, waxaan idin xasuusinaya waqtigu waa dhow yahay, codkaagana ku ciilbax, sababtoo ah waxaan ognahay hadda barnaamijyadii aan diyaarinayno Soomaali badan oo codeyno guryaha aan kusoo bixin oo ognahay, laakiin hadda waxay ballan qaadeen inay codeeyaan ilaa xisbiga rabaan inay codeeyaan. Waan ku salaameynaa. Waxaa qayb ka tahay barnaamijkayga arrimaha bulshada. Marka hore horta labadeennaba meeshaan martiaan ku nahay, xaafad Soomaalida ku badan tahay. Maxaa ma aragtay isaga kaa dambeeyey? Ilan waxaa xafladii waa ka qayb galnay.
Horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta la joogo wadaalkeyga, adeerkeyga Suxufi Salwa.
Maasha Allah.
Nin legend ah waaye oo baraha bulshada wax in badan u qabsaday.
Aad iyo aad.
Anana waa sidoo yidhi Suxufi Salwa, musharaxa ahay baarlamaanka sare, xisbiga bidix ee Vänsterpartiet ka socdaa, number 8 ku jiraa magaalada Stockholmsland. Koley howl adaga haynaa run ahaantii, meelo fara badana aan ololada ka wadnaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Soomaalida iyo ajaanibka iyo dadka bulshadan ku nool oo dhan inay garab istaageen. Suxufi Salwana wuxuu ahay run ahaantii journalistiyaasha ugu horeysa oo Soomaalinimo igu taageeray.
Aad iyo aad.
Marka taasi mahadcelin weyn oo leeyahay.
Sababtoo waxqabadkaaga noo muuqdo oo ognahay in dadka qof wax la qaybsanaya la rabaa, dadkana saasay kugu taageerayaan, sababtoo ah baarlamaanka haddaa gashid waxaan ognahay inaad la doodi karto xisbiyada kale, inaad Soomaaliya wax usoo dhicin karto. Xaqiiqada waa taas waa. Marka aadaan maaragtay kugu hanweynahay, waana guulaysanaynaa insha Allah.